على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين لا يبغون فيها حول خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa darsiga 123aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, oo ka bilaabanaya aayadda 99 oo ka mida Suuratu Alkahf, wuxuuna ku egyahay aayadda 21 oo Suuratu Maryam in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: wataraknaa ay wajacalnaa, waanu ka yeelnay, bacdahum qeybtooda, yowma-idin maalinkaa, yamuuju kuwo isku qasan ama isgaraacaya, fii bacdin kuwa kaleeto. Wa nufikha waanu afuufnay, fi suuri buunkii, oo fa jamacnaahum markaa waanu kulminay makhluuqaadkii, jamcan kulmin. Wa caradnaa waanu u bandhignay, waanu u muujinnay, jahannama naarta jahannama waxaanu u muujinnay, yowma-idin maalinka, lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa, cardan muujin. Aladiina kuwaas oo kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in dabool can dikrii aniga xuskayga, wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan maqal ay xaqa maqlaan. Waxaynugu soo dambeysay qisadii Dulqarnayn darsigeennii hore, iyagoo ka codsaday nimankii Yajuuj wamaajuuj inuu iyaga iyo maaragtay Qoladaas Yajuuj wamaajuuj uu u dhexaysiiyo derbi meeshii fangorta ahayd oo labada buurood u dhexaysay, kadibna uu markaa bir iyo naxaas, ma u jeedaa, meeshii uu ku awday, kadibna uu yidhi: "Hada raxmatu min Rabbii, faإida jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakka wa kaana wacdu Rabbii xaqaa." Naxariis Ilaahay bay ku ahaatay in la idinkala teedo oo la idinkala celiyo idinka iyo nimanka mufsidiinta ah. Ilaahay ballanqaadkiiskii markuu yimaadana waa la baabi'in doonaa derbigan oo dhulka ayaa lala simi doonaa. Wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa mid dhab ahoo dhab buu imanaya. Darsiga hore halkaa inoogu joogay. Alle wuxuu leeyahay marka waxaanu ka yeelaynaa kuwan Juuj wamaajuuj markaas qiyaamadu ay timaado maalinka iyo makhluuqaadka oo dhanba, laakiin si gaara kuwaas ba hadalkooda la soo hayay oo loo jeedaa. Waxaanu ka yeelaynaa kuwo isku qasan oo is maaragtay tirabadni intay ka qabaan sida hawtilhamag isaga hor yimaado, iska hor iyo daba imanaya, oo isku dhacdhacaya oo jiho markaa dee tirada intay ka bateen wax iska hor iyo daba imanaya. Sidaasaanu ka yeelaynaa maalinka qiyaame. Waayahay, waxaanu afuufaynaa buunka, fa jamacnaahum jamcan, markaa waanu kulminaynaa markii qiyaame la gaaro iyaga iyo makhluuqaadkii kale dhammaantood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo ururinayaa, maxsharka iyo banka qiyaame ayaana la keenayaa dhammaantood. Alle wuxuu leeyahy markaa waxaa loo muujinayaa naarta jahannama kuwii gaalada ahaa muujin oy arkayaan, sida nebiguna sheegay sal alla ly slam. Waa la keenayaa maalinta qiyaame naarta jahannama iyada oo soo fakanaysa, 70,000 oo hoggaanna ay leedahay, hoggaan kastana 70,000 oo malag ay hayaan. Yu'taa bijahannama yowma alqiyaama walaha 70,000 zimaam, walikulli zimaamin lahu 70,000 malak yujruunaha, aw kamaa qaala sal ly slam. Maalinta qiyaame ayay imanaysaa, la keenayaa oo loo soo bandhigayaa gaalada iyadoo 70,000 oo malag, 70,000 oo hoggaan bay leedahay, halkii hoggaanna 70,000 oo malag baa haya. Markaasay ka soo farabaxsanaysaayo ayna almuluuk ayna aljabaabir ay leedahay. Marka Alle wuxuu leeyahay way arkayaanoo waa loo soo muujinayaa iyadoo markaa doonaysa inay gurato oo ay laqdo kuwii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey. Alle subxaanahu wa tacaala kuwaas jahanamo loo soo bandhigayo tilmaamahoodii wax ka mida buu sheegay: aladiina kaanat acyunuhum fii iqtaa'in can dikrii, waa kuwii ka indhala'aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, diintiisa, meelaha wanaagga iyo khayrka lagu hayo aan iman jirin, makhmaaradaha iyo meelahaas iyo maaragtay diin iyo wax jira iyo cibaado iyo salaad iyo soon iyo alla la xusaba kuwii aan warka u hayn kuwaas weeyaan oo ka indhala'aa Ilahay subxana wataala xuskiisa weeyaan. Mana awoodayaan buu Alla yidhi maqal ayba maqlaan xaqa, wa kaanuu laa yastadiicuuna samca, inay xaq maqlaanna haba u yaraateeye aan awoodi karin weeye. Kuwaas weeyaan kuwa naarta jahanama loo soo bandhigayaho maalinka qiyaama marka ay guran doonto. Wa taraknaa ay wajacalnaa, bimacnaa taraka bimacnaa jacala macnaheedii in la dibnisiiyo. Wajacalnaa wa taraknaa ay wajacalnaa, waanu ka yeelnay bacdahum qaybtoodii yowmaidin maalinkaa yamuuju mid ku qasan oo isgaraacayo iska hor imanaya fii bacdin kuwa kaleeto. Wanufika waanu afuufnay fi suuri markaa buunkii, oo wajamacnaahum waanu jamcinay jamcan kulmin. Ficilka maadi baa laga cabiray. Wanufika fi suuri waa maxay? Litaxaquqi alwuquuc, inuu dhacayo ayaa dhab ah oo la hubaa. Marka maadaama dhicitaankiisa la hubo, ka'annamaa sidii wax tegey oo ficil maadiya ayaa qur-aanka laga cabiray. Qiyaamadan inta badan qur-aanku saasuuba ka cabiraaba, maadaama dhicitaankeeda la hubo. Marka wanufika waa la afuufay fi suuri buunkii, fajamacnaahum marka waanu kulmay jamcan kulmin. Wa caradnaa ay wa adharnaa waxaanu u muujinay jahannama naarta jahannama yowmaidin maalinta lilkaafiriina gaalada cardan muujin waaye. Gaalada waa kuwii aladiina kuwii weeyaan kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool ay kaga sugnaayeen can dikri aniga xuskayga, oo wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan bakarinba samcan maqal ay xaqa maqlaan, ee macnaa iyo maqal ay xaqa ku fahmaan. Dhegaha way qabaan, way kaa dhiga wadan yihiin, laakiin samciga loo jeeda waa maxay? Samcu tacaqulin wa tafahumin, inay samc macnaha waxa weeye ay wax ku fahmaan oo ay ku waana qaataan Kaasayan xaqa fahmi jirin weeyaan. Afaxasiba aladiina, afaxasiba ma waxay maleeyeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu inay samaysteen cibaadii aniga addoommahaygu min duuni aniga sokadeeda awliyaa'a inay samaysteen miyay u maleeyeen? Inna annagu actadnaa waanu diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina kuwa gaalada ah nusulan martisoor iyo meelay degaan ayaanu ugu diyaarinay. Aayadda laba tafsiir baa ku jira, labadabana markaa aayadda way xambaari kartaayo waa lagu kaxayn karaa. Afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu, ma waxa tafsiirka hore alle wuxuu leeyahay ma waxay maleeyeen kuwan gaaladaahi cibaadii addoommaha la isu tiirinayo in lagu fasiro addoommihii suusuubanaa oo almalaa'ika waannebiyiina wasaalixiin in sidaa la yidhaahdo addoommaha kuwaas inay samaysteen aniga sokadeeda awliye ay caabudaan oo aniga aan ahayn masaasay maleeyeen? Arrinkaas maya, malaa'ig iyo ambiye iyo dadka saalixiinta ee suusuubani aniga sokadeeda samaysan maayaan wax awliye ah ay caabudaan. Tafsiir waa sidaa in lagu kaxeeyo oo cibaadada loo jeedo addoomihii suusuubanaa lagu fasiro. Waayahay, tafsiir kalaa jiraho waayahay in la yidhaahdo ma waxay maleeyeen kuwa gaaladahi an yattakhiduu inay samaysteen waayahay cibaadii ay ka samaysteen min duuni awliyaa, aniga addoommahaygii wax ka mid ah inay awliye ay caabudaan ay ka samaysteen, ma waxay u maleeyeen hee tanfacuhum inay anfacayso, oo cibaadada loo jeedo macnaha wixii ay addoommihii ay caabudeen gaaladu in loo jeedo. Marka kuwan gaaladaahi inay samaysteen addoommahaygii wax ka mid ah wax awliye ah oo ay caabudaan aniga sokadayda, ma waxay u maleeyeen tanfacuhum inay anfacayso? Labadaa tafsiirba macna waa lagu fasiray aayadda, labaduba waa maxay? Aayadda way xambaari kartaayo waa sax oo waa lagu kaxayn karaa. Waayahay, alle wuxuu leeyahay marka kuwa noocaas ah ogaada, ina actadnaa jahannama lilkaafiriina nusula, kuwa gaalada ah ee waxaanu u diyaarinay alla leeyahay naarta jahannama nusul. Nusulka luuq ahaan waxaa la yidhaahdaa martidu markay kuu timaado dayaafada iyo waxa loo diyaariyo. Marka iyaga dee jahannama martisoorba tahakun iyo liidid iyo maaragtayay in lagu dulleynayo iyaga ayaa saa loo yidhi. Marka in loo jeedo martisoor iyo nusul macnaha meelay degaan labadaba aayaddu markaa macnaha iyo labada nusulku labada macnaba waa qaadanaya, meel martisoor u ah oo ay degaan waxa u ah naarta jahannama in la yidhahdo. Marka afaxasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay samaysteen cibaadii addoommahaygii suusuubanaa min duuni aniga oo sokadeeda awliyaa miyay maleeyeen? Macnahaas waa macnihii hore oo cibaadadii aynu ku fasirayno malaa'igta iyo ambiyada iyo dadka suusuuban cibaadada in lagu fasiro. Iyo may in la yidhaahdo afaxasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay samaysteen gaaladu cibaadii addoommahayga inay ka samaysteen min duuni aniga sokaday qayb addoommahaygii ka mida awliyaa tanfacuhum inay anfacayso wax tarayso. Saas soo qadar markaa labadaa tafsiir marka kaa rabto ku kaxay aayadda. Ina anagu actadnaa waanu u diyaarinay jahannama naarta jahannamana lilkaafiriina kuwa gaalada nusulan martisoor iyo meelay degaan ayaanu uga dhigno ugu diyaarinay. Qul waxaad tidhaahdaa hal unabi'ukum war ma idiin warramaa, bilakhsariina kuwa khasaaray ma idiin warramaa, acmaalan xagga camalka kuwa ka khasaaray, khaasiriintu aladiina waynu ka nactiyeyno akhsariinta ka nactiye ama maya khabar ka dhigo mubtada u soo qadaro, hum kuwaasi aladiina kuwii weeyaan dalla uu dhumay sacyuhum camalkoodii iyo waxay shaqeeyeen filxayaati dunyaa nolosha adduunyada, walxaal hum iyaguna yaxsabuuna ay malaynayaan annahum iyagoo yuxsinuuna inay hagaajiyeen suncan samaynta iyo camalka xaggiisa inay wax wanaagsan ay qabteen ay marka ay malaynayaan weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuweeyaan kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa iyo wa liqaa'ihi la kulankiisa, faxabidad markaa way burtay acmaaruhum camalkoodii oo falaa nuqiimu u soo joojin mayno lahum iyaga yowmaidin maalinta yowma alqiyaamati maalinta qiyaame wasnan ay qadran wax qiimo aba u soo joojin mayno, ama wasnan ay miisaanan in la miisaamo camal loo soo miisaamo loo soo joojin maayo. Labadaba waa ixtimaali kartaa.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ma idiin warrabaa kuwa khasaaray xagga camalka? Ma idiin warramaa dadka camalkoodii uu khasaaray? Waaye kuwee weeye? Allow noo sheeg. Waa kuwa uu dhumay camalkii adduunka ay qabteen oo camalka ay samaynayeen uusan noqon maqbuul la aqbalo, imaa likufrihim imaa libidcatihim. Camalka ay qabteen maqbuul ma noqon. Sababta loogu aqbali waayo waa maxay? Ama gaalayba ahaayeenoo dee shardigii camalka lagu aqbali jiray ee islaamka ahaa maba aysan haynin, ama maye hadday xataa islaam ahaayeen, libidcatihim, camalkii maxay ku soo dareen? Wax bidco ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan bannayn ayay ku soo dareen. Ilaa camalka maqbuulka ee la aqbalayo maxaa la yska rabaa bacda aliimaan? Qofku markuu iimaan leeyahay la rumeeyey, maxaa la yska rabaa? Alikhlaasu waalmutaabaca. Ikhlaas inuu qofku Ilaahay dartii camalkan u samaynayo, istus uu ka ilaaliyo, iyo mutaabaca oo loo jeedo diinta inuu daliil ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu wixii ayna amreen in iyaga lagu caabudo inuu camalkaas yahay. Labadaa shardi mid ka mid a haddii uu waayo, camalkii maqbuul noqon maayo. Marka ma idiin warramaa kuwa camalkoodii uu khasaaray? Alle wuxuu leeyahay waa kuwa uu dhumay camalkoodii nolosha adduunyada oo aan la aqbalin, inuu waayey oo oofsan waayey shuruuddii camalka lagu aqbali jiray weeyaan. Alle wuxuu leeyahay wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Kuwaasi waxay isu haystaan inay camal wanaagsan ku jiraan oo ay samaynayaan, khaasatan dadka bidcada. Xataa qofku haddii uu muslim yahay isla markaana uu mubtadic yahay, waa meelaha uu shaydaanku ugu jecel yahay, oo qofka dhuma bishahawaati ku dhuma iyo qofka dhuma macnaha bidcati ku dhuma, shaydaanku wuxuu jecel yahay qofka bidcada ku dhuma. Maxaa yeelay qofkan shahwada ku dhuma oo isagoo khamri cabaya ama zinadii ama wixii la midka, hadduu iimaan leeyahay wuu isgaranayaa oo wuu is og yahay inuu xumaan ku jiro. Yowmun maa marka inuu toobad keenana way dhici kartaa. Laakiin qofku haddii uu mubtadic yahay oo wax sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan bannayn uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayo, dee wuxuu soo haystaa diintii xaqa inuu ku taagan yahayba, inuu marka toobad keenaa way yaraanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dadka camalkooda uusan maqbuulka ahayn oo aan la aqbalayn, kuwaas baa ka mid ah. Qofka bidcada camalka markuu samaynayo wax mashruuc aan ahayn ku soo dara, ama sida uu samaynaya sidii mashruuca aan ahaynoo Nebi Maxamed u jeedayay si aan ahayn camalkii u samaynaya, dadkaasi khatar bay ku sugan yihiin. Aayaddanna markaa way soo gelayaan. Marka camalka Ilaahay aynu ku caabudayno inaynu fiirino bacda aliimaan, haddii layna ka helay rumayntii Alle subxaanahu wa tacaala, labadii shardi oo kaleeto inuu oofsaday, alitibaacu waalikhlaas. Ikhlaasoo Ilaahay dartii loola jeedaah iyo itibaacii oo waa maxay? Diinta inuu daliil ku leeyahay ee wallaahi waa ila fiican tahay lama ogola. Shayguna markuu cibaado yahay haddee waa maxay? Waa itibaac baa la iska rabaa. Waa sidii maaragtayey Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga inoogu soo dhiibay oo Nebi Maxamed inoo faray, sidaa in loo sameey wey. Waxna kuma dari kartid, waxna kama dhibi kartid shayga cibaadada. Qul waxaad ku tidhahdaa, Nebi Allow, hal nunabi'ukum, ma idiin warramaa? Waa yahay bilakhsariina, kuwa khasaaray ma idiin warramaa? Camalan min jihati camal u khasaaray, aladiina kuwii weeye kuwa khasaaray. Markaynu ka nactiyeyno kuwa khasaaray, aladiina ama mubtadaynu ka mubtadaynu usoo qadari karaa, hum aladiina, labada tafsiirba waa sax. Bilakhsariina acmaalan, kuwa xagga camalka u khasaaray ma idiin warramaa? Khaasiriintu aladiina kuwii wayaan dalla uu dhumay sacyuhum, camalkoodii waxay samaynayeen, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada, walxaal hum iyaguna yaxsabuuna ay malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan, waxa ay qabanayaan iyo camalku inuu hagaagsan yahay bay u qabaan, laakiin bidcaa ka buuxdoo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray iyo Nebi Maxamed sal ly slam camalka u qaban maayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu ku kufriyey biaayaati rabbihim, Rabbigay la kulankiisa, iyo waliqaa'ihi, biaayaati rabbihim, Rabbigood macnaha aayaadkiisii, iyo waliqaa'ihi la kulankiisa. Faxabidad markaa wuu buray acmaaluhum camalkoodii oo falaa nuqiimu soo joojin mayno Lahum iyaga yowma alqiyaamati wasnan. Waxaa loo jeedaa kuwa noocaasee dee camalkoodii aan la aqbalin ee camalkii uu noqday hayru maqbuul, maalinka qiyaame lasoo istaajin maayo iyagoo wax qiimo a leh. Wasnan ay qadran, iyagoo wax qiimo aba leh, macnaa waa qiimalawayaalo. Waa maxay? Horey maxaa looga kaxaynayaa? Naarta. In wasnan macnaha saa loo jeedo oo macnaa wax sharafa iyo wax qiimo aba ma leh. Iyo maya, wasnanka waxaa loo jeedaa miisaanka caadiga ahaayo. Maya, maalinka iyaga ah kuwa miisaan iyo wax loo miisaamaya ma leh. Maxaa yeelay dee wax camala ila qofka wax loo miisaamaya waa kuma? Waa qofka wanaag iyo xumaan labadiiba laga helay oo xumaantii iyo miisaankii, xumaantii iyo wanaaggii loo kala miisaamaya. Laakiin qof camalkiisiiba wada xun yahay ee maxaa loo miisaami? Horey waa maxay? Naarta ka gal weye. Marka wasnan labada macnaba waa sabay ku tahay. Dalika jazaauhum jahannamu bima kafaruu. Dalika kaas oo inaan qiima loo yeelin ah, ishaaraha halkaa ku ishaar, macnaha ku rid. Dalika kaas kee inaan qiima loo yeelin, jazaauhum weeye abaalmarintoodii jahannamo lagu abaalmarinayo, jahannamo lagu abaalmarinayo, bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtood lagu abaalmarinayo, iyo watakhaduu inay samaysteen darteed lagu abaalmarinayo, aayaatii aayaadkayga ay ka samaysteen oo ka dhigteen, iyo wa rusuli aniga rususheedii maxay ka dhigteen? Husuwan, jeesjees ay ka dhigteen wey. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala kuwaas gaalada ah inaan qiima loo yeelin ama inaanba la soo joojinayn maalinta qiyaame iyagoo wax loo miisaamayo, arrinkaas waxay ku ahaatay jasaa'uhum jahannamo. Abaalkoodaa muxuu yahay? Naarta jahannama in lagu abaalinayo. Saa darteed ayaan waxna loo miisaamayn, qiimana aysan yeelanayn. Waayahay, oo jahannama maxaa loogu abaalmarinayaa? Bimaa kafaruu waittakhaduu aayaatii wa rusulii husuwan. Laba tacliil baa la sheegay. Nimanka naarta jahannama maxaa loogu abaalmarinayaa? Laba cilo alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Horta inayba gaalo ahaayeen oo Ilaahay rasuul ayan rumaysnayn, iyo inay ka yeesheen oo ku jeesjeeseen Ilaahay aayaadkiisii iyo ambiyadii uu soo diray. Aayaadkii iyo ambiyada maxaa laga rabay? Inay rumeeyaan Ilaahay, ay rumeeyaan diinta ay la yimaadaan, ay ku camal falaan ayaa laga rabay. Tii inay beeniyeen darteed oo ay ku kufriyeen oo ku gacan sayreen ayaa nimanka naarta jahannama loogu abaaliyey markaa weeyaan. Waayo, daalika arrinkaas in lasoo inaan la soo istaajinayn maalinta qiyaame iyagoo wax qiimaa lahayn macnaha weeyaan. Jazaa'uhum abaalkooda weeye jahannamo lagu abaalmarinayo, bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda dartood weeyaan, iyo watakhaduu ay itikhaadihim inay ka yeesheen aayaati aniga aayaadkayga iyo wa rusuli rususheeda maxay ka yeesheen? Husuwan, jees jees iyo wax lagu cayaaro. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalka suuban, kaanad waxaa u sugnaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, firdowse jannadeeda, nusulan martisoor iyo meelay degaan ayay ugu sugnaatay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa fardowsa, laa yabquuna dalbi maayaan canhaa xaggeedana xiwalan in laga wareejiyo iyo markaa bedel dalbi maayaan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay kuwa gaaladaa iyo tilmaamaha ay leeyihiin iyo meesha ay ku dambaynayaan, ayaa haddana waxaa laynoo sheegayaa kuwa cagsigoodii, kuwaa kuwii ka soo horjeeday. Oo waa kuwee? Dee waa mu'miniintii tilmaamaha ay leeyihiin iyo maaragtayay meesha iyaguna ay ku dambaynayaan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Suuraddana markaa lagu khatimaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee towxiidkiisa inaan la dalbinin in wax lala wadaajiyo, Ilahay keligii cibaada leeyahay ayaa suuradda lagu khatimaya. Marka waa laysu kaa barbardhigaya kuwii gaalada ahaa iyo sifaadkooda iyo meesha ay ku dambaynayaan, mu'miniintii sifaadkooda iyo meeshay ku dambaynayaan. Marka kuwii adig aad qaadato waa yahay, kuwana si aad marka dee waa maxay xumaanta lagu sheegay jidkooda iyo tilmaamahooda si aynu uga digtoonaanno uga harno, kuwan wanaagga lagu sheegana tilmaamahooda iyo jidkooda si aynu u raacnoho dee wixii lagu abaalmariyey marka aynu dalabno oo raadinno. Sidaasaa Qur-aanku isugu keen barbardhigaya. Alle marka wuxuu yidhi kuwii iimaanka laga helay iyo camalka saalixa, aladiina aamanuu ay aamanuu biquluubihim, ilaa iimaanku xaggee buu digaa? Laabta iyo qalbiga weeye. Isla markaana wacamiluu saalixaati ay camiluu saalixaati bijawaarixihim, xubnahooda markii ay adduunka joogeen camal wanaagsan oo suuban ku samayn jiray. Alle wuxuu yidhi kuwaasi waxay leeyihiin jannaatulfirdowsaba, waxay u leeyihiin martisoor iyo meelay degaan ayay u leeyihiin. Waayahay.
Jannaatu lfirdowsa waa acla janna wa awsaduhaa, sida nebigu xadiis ku sheegay oo nebigu yidhi haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, was'aluu laha alfirdowsa fa inaha acla janna wa awsaduhaa. Jannada waa meesha u sarraysa ee meesha u dhaxaysa weeyaan. Marka culammadu markay ka warramayaan aayaddan waxay leeyihiin jannaadka oo dhammi firdowsa waa yihiin. Oo xadiiska marka la leeyahay weydiista, marka dee maxaa loo leeyahay firdowsa weydiista? Halkan bay ka wadaliishadaan, waxay leeyihiin ile jannaadka waa la jamciye. U fiirso, jannatun lama odhan, jannatulfirdows lama odhan, jannaatulfirdows ha waa la jamciyey. Marka mu'miniintu iyo dadka jannada gelaya jannaadka oo dhammi firdowsa waa yihiin. Ee marka maxaa nabigu u leeyahay jannatulfirdowsa ilahay weydiista haddii jannaadka o dhammi firdowsa yihiin? Ibnuqayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay aayadda marka loo fiiriyo sax, jannaadka oo dhammi firdowsa waa yihiin, laakiin jannaatul firdowsa khaasa baa jirtaho waxaa lagu kulmiyey dhammaan wax kasta oo jannooyinka ku kulansanaa oo laba iyada lagu kulmiyey. Marka si gaara jannaadka oo dhammi firdowsa waa yihiin, taasina si gaaray firdowsa usii tahayo way ka sii khaasaysantahay jannooyinkii kaleeto. Marka haddaad Ilaahay janno weydiisanayso, Ilaahu janno isii keliya odhana, waa maxay? Ilaahu jannatulfirdowsa isii oo igeli, sidaas macnaha ku barya buu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam, iyadoo jannooyinka oo dhammi ay yihiin firdowsa yihiin. Haddana Alle wuxuu yidhi way ku waarayaan jannada, way ku waarayaan, oo khuluudku iyo waaritaanku iyana waa waarayaan oo dhiman mayaan. Jannaduna dhammaan mayso, isbedeli mayso, sideeday ahaanaysaa weligeed, ma dhammaanayso mana isbeddelayso. Ma ujeedaa? Marka iyana way waarayaan, iyaduna way waaraysaa. Intaa waxaa dheer, laa yabquuna canha xiwalan, in laga wareejiyo guriga kan iyo bal xaafad kale ay degaan iyo damci maayaanoo ma rabaan. Taasi maxay khilaafsan tahay nolosha adduunka? Oo qofku adiga arkayoo 3 sano 4 sano gudahood baad arkaysaa reer maxay isaga soo wareegeen xaafadaha Kambaalo dhan. Markaanu hadda Kambaalo soo qabanno, xaafadan tanay ku xuntay, tana tanay ku xuntay, tana tanay ku xuntay, iga wareeji. Haa, marka aakhiro iyo jannadu sidaa ma aha. Qofku meesha uu dego taxawul iyo in laga wareejiyo oo wax uu ku naco uu ku arko arki maayo ma jirto. Bal waa maxay? Maalin kasta oo waagiisu baryo maxay u noqonaysaa? Ka'annamaa meeshan uu degan yahay meel cusub. Qofkuna meesha cusub oo maaragtay dee muxuu ka helaa? Ladda iyo macaansi, soo maaha? Saas waaye. Iska daa marka inay dalbaan in laga wareejiyo oo meel kale loo rarehe, maalin kastaba waxay u noqonaysaa ka'annamaa guri cusub oo fresh oo wax walba u dhammaystiran yihiin, ka'annamaa inuu soo galay wey. Marka laa yabquuna canha xiwalan waa meel dee raaxa loogu talagalay. Falyatanaafasil mutanaafisuun, ciddii tartamaysaa marka halka waa maxay? Ha u tartanto weeyaanoo dee maxaa kaa xiga? Aliimaanu waalcamalu saalix bas wey. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, kaanada waxaa u sugnaaday lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, firdowse jannadeeda, nusulan bay ugu sugnaatay martisoor iyo meelay degaan, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, laa yabquuna dalbi maayaan canha ay can iljanna xiwalan wareeg iyo marka in laga bedelo ma dalbayaan haba u yaraatee. Qul waxaad ku tidhahdaa marka nebi Allow, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru baddu midaadan khad likalimaati rabbi, rabbigay kelimaadkiisa qoritaankiisa khad ugu ahaan lahaa, lanafida wuu dhammaan lahaa albaxru baddii qabla an tanfada intaysan dhammaanin kalimaatu rabbi, rabbigay kelmadihiisu, walow ji'naa haddii aan baxataa la nimaadno bimidlihi mid isaga la mida baddii madadan siyaado. Qul waxaad ku tidhahdaa marka, inamaa ana anigu waxaan ahay uun basharun bini aadan oo midlukum idinka oo kaleeta ah, basharka oo yuuxaa loo waxyooday, yuuxaadhe waa lay waxyooday ilaya aniga xaggayga, annamaa ilaahukum ilaahinu waa uun ilaahun waaxidun alle oo keliya. Faman marka qofkii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha sameeyo camalan camalkaasoo saalixan wanaagsan, oo walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi rabbigay cibaadadiisa axadan qofna yuusan la wadaajin. Allah subxaanahu wa tacaala laba arrimood buu aayadda ku khatimaya. Midda hore waa sicatu cilmi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cilmigiisa ballaarnidiisa iyo inta uu la eg yahay iyo haba u yaraatayee wax koobi kara inayan jirin. Alla wuxuu leeyahay badda biyaheeda haddii khad laga dhigo wax lagu qoro, ma ujeedaa?
Isla markaana la damco Ilaahay kelimaadkiisa in lagu qoro. Alla wuxuu leeyahay badda ayaa dhammaan lahayd, badahaas oo dhan oo khad laga dhigay biyahooda ayaa dhammaan lahaa inta ayan Ilaahay cilmigiisa iyo kalaamkiisu uusan dhammaan. Xataa haddii badaha mid kale lagu siyaadiyo, mid kale lagu siyaadiyo, weligeed la kordhiyo, Ilaahay cilmigiisu ma dhammaanayo, badaha dhammaanaya mar walba haddii kuwo kale lagu sii siyaadin lahaa xataa. Marka arrinkaasi waa inay Ilaahay inoo sheegayo lisicati cilmihi, Ilaahay cilmigiisu inta uu waasacnimo la egyahay, cid marka koobi karta haba uu yaraatay ayan jirin. Cid koobi karta Ilaahay cilmigiisa marka inayan jirin ayaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo caddaynaya. Iyo Ilaahay towxiidkiisa in Alle ku khatimay suuradda arrinka labaad, nabiga risaaladiisa kow iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo keligii. Oo Alle leeyahay waxaad ku tirahdaa waxaanay horta bashar mithlukum, idinkoo kaleeta xagga bini aadamnimada baan idinkala mid ahay dhankaas, laakiin maxaan idin dheerahay? Yuuxa ilaya, bini aadam baanahay oo dee sida aad wax u cuntaan baan u cunaa, u cabbaa, u seexdaa, haween u guursadaa, xaggaas bashar baan ka ahay, laakiin maxaa idin dheerahay? Yuuxaa ilaya, aniga waa la ii waxyooday, haa, oo waxyi iyo risaala idin dheerahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligaya, macnaa la caabudihiinna, innamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaah bimacnaa imaaluhu waa la caabude, la caabudihiinnu inuu Alle keliya yahay, cid kaleeto oo xaq lagu caabuda ayan jirin. Haddii aad caabudaanna maxaad ku caabudaysaan? Baatil. Marka qofkii rajaynaya Ilaahay la kulankiisa, falyacmal camalan saalixan, camal suuban oo badbaadiya maalinkaa la kulanka Alle uu la kulmayo ha sameeyo. Camal saalix waa inaga hadda sheegaynayo, maxaa shardi ah? Alikhlaas waalmutaabaca, Ilaahay dartii inoo jeed, diintana daliil ha ku lahaado. Labadaa shardi markuu oofsado ayuu camalkii saalix noqonayaayoo maqbuul Ilaahay agtiisa uu ka noqonaya. Ilahay baa ogday aqbalka, laakiin waa shuruuddii camalka lagu aqbalayay. Isla markaana walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa yuusan cidna la wadaajin. Maxaa yeelay cibaado dhammaanteed yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala keligii unbaa iska leh cibaado. Haddii jus ka mida cibaadadii aad cid kale u leexisana, ruuxaasu mushrik buu noqonayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirki yeelay. Camalka shirkiguna waa maxay? Yuxbidu alcamal, camalka ayuu buriyaa, camalka ayuu buriyaayo, qofka camalkiisii wuu buraya. Qul waxaad tidhahdaa low kaana albaxru, baddu hadduu ahaan lahaa, midaadan khad, likalimaati rabbii, Rabbigay kelmadihiisa, lanafida, wuu dhammaan lahaa, albaxru baddii, qabla an tanfada, inta uusan dhammaanin, kalimaatu rabbii, Rabbigay kelmadihiisu, walow ji'naa, aan bala nimaadnaya, bimidlihi, baddii oo kaleeto, bidaadan, ziyaado. Baddii horoo dhammaatay in la eg oo kale iyo in kaloo leeg haddii weligeed lagu siyaadiyo, Allah subxaanahu wa tacaala kelmadihiisu dhammaan maayaan. Walow ana maa fi lardi min shajarin aqlaama walbaxru yamuduhu min bacdi sabcati abxurin maa nafidat kalimaatullah, sida Ilahi u sheegay aayad kaleeto. Dhulka guudkiisa waxa dhir ku yaalla haddii qalin laga dhigo, badihiina khad laga dhigo oo lagu qoro, Ilaahay kelmadihiisu dhammaan maayaan, badihii unbaa dhammaanay wey. Waxa dhulka guudkiisa yaallana qori oo dhirana qalin laga samayn lahaa, taasay la macnatay macnaha waaye. Qul waxaad tidhahdaa innamaa ana, anigu, basharun baana, bini aadam, midlukum, idinka oo kaleeta ah, xagga bini aadamnimada idinka oo kaleeto ayaanay, laakiin waa maxay, maxaa idin dheerahay? Yuuxaa, waa la waxyooday, ilaya, aniga, annamaa ilaahukum, la caabudihiinnu, ilaahun waa la caabude, waaxidun oo keliya, Alle keligiis baa la caabudi karaa. Marka faman, qofkii, kaana ahaada, yarjuu, mid rajaynaya oo raba, rajo ka qaba, liqaa'a rabbihi, Rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camalkaasoo, saalixan, suuban, oo walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, Rabbigii cibaadadiisa uu caabudayuu la wadaajin, axadan, qofna. Suuratu Maryam. Suuratu Maryam makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga ku soo degay sala allahu calayhi wasalam intii uu ku sugnaa magaalada Maka.
Aayaadka ay ka kooban tahay waa 98 aayadood. Xagga tartiibka Qur-aankana waa suuraddii 19aad markii laga soo akhriyo oo laga soo bilaabo xagga suurat alfaatixa, qul acuudu birabanaas loo socdo, suuraddii 19aad ayaynu maraynaa. Suuratu Maryam waxaa loogu magac daray qisatu Maryam, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam hooyadii ayaa iyadoo faahfaahsan lagaga warramaya, qisooyin kalena waa ku jiraan. Qisatu Maryam Qur-aanka laba suuradood ayaa ugu faahfaahin badan. Waa suuraddan hadda aynu joogno oo suuratu Maryam loogu magac daray iyo suuratu Aala Cimraan oo aynu soo marray. Labadaas suuradood ayaa Qur-aanka ugu faahfaahin badan qisadan ee Maryam oo ahayd Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam hooyadiis. Dhowr qiso oo kookoobanna suuradda waa ku arki doonaa: qisatu Nebiyullaahi Ibraahim, sida qisatu Nebiyullaahi Muuse, dikru Ismaaciil isna waa arki doonaa, Idriis waa arki doonaa oo wadkur wadkur Qur-aanka markaa lagu soo celcelin doono iyagoo qisooyinku ay kookooban yihiin. Marka qisooyinkaa shanta ah, qisatu Maryam, Ibraahim, Muuse calayhi salaam, Ismaaciil iyo Idriis, dhammaan ambiyada calayhim assalaam iyagoo aynu qaarkood ay kookooban yihiin ayaynu ku arki doonaa suuradda insha Allahu tacala. Qaabkii u warramaysana waa qaabkii suwarkii makiga ah ay u warramayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abda'u, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Kaaf haa yaa cayn saad, xuruuftaasi Allahu aclam bimuraadihi, oo waxay ka mid tahay suuraddu suuradihii lagu bilaabanayay xuruuf almuqataca, xuruuftii googo'nayd. Waa yahay, suuradaha tiradooda maxaynu ku sheegnay? 29 suuradood. Marka suuraddii 10aad baynu hadda maraynaa, 19 suuradood baa inoo haray. Marka saasay ka mid tahay. Xuruufta lagu bilowday waa shan, waana tirada ugu badan Qur-aanka. Hal xaraf Ilaahay Qur-aanka waa ku bilowday suuradaha muqadaca ah sida nuun iyo qaaf oo kaleeto. Laba xaraf waa jiraan sida Yaasiin oo kaleeto. Saddex xaraf waa jiraan sida Taasiim miim oo kaleeto. Afar waa jiraan sida alif laam miim raa. Shanna way jiraan sida kaaf haa yaa cayn saad iyo xaa miim cayn siin qaaf, waana inta ugu badan. Marka intaas oo xarafba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa uu ku bilowday. Marka xuruuftaasna Allahu aclam bimuraadihi in saa la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa macnaha uu uga jeedo isagaa u cilmi leh. In sidaa loo daayo ayaa markaa tafsiirka ugu fiican uu yahay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, qisooyinka la sheegaya aan ku darin Zakariya ayaa ka mid oo lagu bilowdayba, cafwan, lix markaa waan arki doonaa. Dikru raxmati rabbika, dikru khabar baynu ka dhigaynaayo mubtadaynu usoo qadaraynaa. Marka muxuu noqonayaa? Haadaa dikru raxmati rabbika, ay haadaa kan waa yahay dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegiddeedii weeyaan. Waa yahay cabdahu uu sheegayo addoonkiisii Sakariya, Sakariye ahaa. Id waqti naada uu dhawaaqay Sakariye rabbahu, rabbigiisu u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqid khafiyan qarsoon. Ilaahiisuu baryey, baryo maaragtay waa maxay uu qarsaday. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii aniga wahana way daciifeen, way taag darreeyeen, alcadmu laftiiba ay taag darraysay, minii aniga xaggayga, washtacala wuu huray oo wuu caddaaday, alra'su madaxiina shaybun min jihati ciro, walam akun mana aanan ahayn biducaa'ika baryadaada, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, shaqiyan ay khaa'iban mid ku hoogaho, macnaha baryada Ilaahay aan waxba ku helin markaa waxa weeye ma aanan ahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kani waa sheegid aynu xusayno oynu sheegayno addoonkii ahaa Zakariye, nebi ka mida ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Zakariye oo ka mid ah markaas ambiyadii iyo maaragtay loo soo diray nebi reer Banu Israa'iil. Alle wuxuu leeyahay wakhtigii maaragtaayey uu Rabbigay subxaanahu wa tacaala baryey nidaa'an khafiyan, Ilaahay buu u yeertay, dacaa rabbahu nidaa'an khafiyan.
Macnaa naada waa ducadii wey, Ilaahay buu u dhawaaqday dhawaaq hooseeya, macnaa waa barye hooseysa buu Ilaahay baryay. Maxaa yeelay hoos qofka macnaa khafi si oo qarsoon waayo. Marka iyadaa waa maxay? Ikhlaaskana iyadaa u dhow. Qofka markuu si qarsoonoo cidna ayan arkayn Ilaahay u baryo, ijaabatu dacwana iyadaa u dhow labadaba. Marka Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam saas buu sameeyey, si qarsoodi ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryey. Oo waa maxay? Isagoo ka dheeraanaya habuu yaraatee istus in lagu arko iyo maaragtay inay u dhowdahay qofku markuu si goor ah gaar ah Ilaahay ugu bambaxo u baryo in marka Ilaahay subxana wa tacala uu ka aqbalo. Waayahay, muxuu marka yidhi? Rabbigayow, yaa rabbi wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba. Waxa uu baryayana marka way soo socotaaye. Rabbiyow, aniga lafihii waa i taag daraadeen. Oo dee qofka bini aadamkaahi xoogga iyo quwada meesha uu ku leeyahay waa lafihiisa. Haddii qofku lafihiisu taag daran yihiin, taagtiisa iyo awooddiisu waa daciif. Saa darteed qofku markuu yar yahay iyo markuu gababo oo weynaado, labadaba maxaa taag daran oo jilicsan? Lafihii. Marka anigu da' baan gaaray, quwadii iyo xooggii waa iga dhammaaday, lafahaygii baa taag darraaday, madaxiina waa i huray, macnaa waa i caddaaday. Muxuu la caddaaday? Ciro. Oo qofku markii dee madaxu uu caddaado waa maxay? Waa duqnimo iyo odaynimo calaamadeed ayaa ka muuqata weeye. Waa yahay, marka isaa ay tahayna, Ilaahu lam akun biducaa'i rabbika shaqiyin wey. Ilaahu mid ducadaada aan adiga ku baryo mid ku hooga oo ducada aan waxba lagu siin Ilaahu ma ahaan jirin. Ee ducada Ilaahu subxaana wa tacaala, Ilaahu ducada ii aqbal, saasuu ila maaragtaa yidhi. Waa yahay, wuxuu baryayana marka way inoo soo socdaanoo aayaadka dambe ayaa sheegaya. Dikru raxmati rabbika, ay haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegiddeed weeyaan, cabdahu addoonkiisii la sheegayo Zakariya, Sakariye ahaa. Id waqti baa la sheegayaa naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii nidaa'an dhawaaqidiiyo baryo khafiyan qarsoon. Qaala markaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii aniga wahana way daciifeen oo way taag darreeyeen, alcadmu laftii iyo lafihiiba ay taag darreeyey, minii aniga xaggayga, washtacala wuu huray ama wuu caddaaday, alra'su madaxiina shayban min jihati ciro, ciro xaggeed buu la caddaaday. Walam akun mana aanan ahayn biducaa'ika baryadaada rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, shaqiyan mid ku qada, mid lagu hoojiyo oo shaqiyahoo waxba aan lagu siin ma ahaan jirin weeyaan, saasuu yidhi. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya. Wainii anigu khiftu waan baqay mawaaliya xigtadayda, min waraa'ii gadaasheedaan u baqayaa, wa kaanat waxay ahaatay imra'atii xaaskayguna caaqiran ma dhalays, fahab marka Allow hibee oo isii lii aniga min ladunka agtaada weliyan ilmo yarithuna i dhaxla, wa yarithu min aali Yacquuba, aali Yacquubna markaa dhaxla. Wajcal yeel hu wiilkaa iyo ilmaha ay siiso rabbi Rabbigayow radiyan ay mardiyan mid laga raali yahay. Yaa Sakariya, ma Sakariyow, innaa annagu nubashiruka waanu kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil ismuhu magaciisu Yaxyaa, Yaxye uu yahay. Lam najcal umaanaan yeelin lahu Yaxyahaa min qablu horay samiyan magac la mida umaanaan yeelin. Waa yahay, Nebiyullaahi Zakariya calayhi asalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey. Muxuu ka baryey marka? Waa tanaa: Ilaah waxaan baqayaa buu yidhi, aniga xigtadayda iyo qoyskayga ayaan u baqayaa min waraa'i, anigu markii aad i oofsato aan dhinto, qoyska iyo xigtada ayaan u baqayaa. Oo maxaa uga baqaysaa? Wax diintii anigu aan waday iyo dacwadii iyo khayrkii aan sheegi jiray wax u sheega dhexdooda in laga waayo, kaasaan uga baqayaa. Waayahay, islaantaydana marka waa ma dhalays, isagiina waa gaboobay, iyana waa gabow.
Markoodii horena maxay ma dhalays. Marka dee haddaanu saa ku dhimanno, qoyskii iyo tolkii iyo qaraabadii iyo cashiiradii anigu aan dhex joogo diinta u sheegi jiray, wax diin u sheega in la waayo, sidaasaan Allow ka baqayaa. Marka fahab lii min ladunka weliyan, Ilaahu marka waxaad isiisaa oo ii hibaysaa weliyan, ay waladan baa loo jeeda, ilmo, wiil Ilaahu ii hibee. Waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryey. Waa yahay, wiilkaas waa maxay? Yarithuni, anuu i dhexlayaa. Oo muxuu iga dhexlayaa? Dee diinta. Ambiyada adduunyo lagama dhexlo. Marka yarithuni way dhexlayaa, xoolaha iyo hantida aan leeyahay looma jeedee, diintii iyo khayrkii iyo wacdigii iyo waxsheegii aan waday ayuu iga dhexlayaa. Wuxuu kaloo dhexlayaa aala Yacquub oo reer Banu Israa'iil oo dee tafiirtii ay ka soo jeedeen ahaa, diintii iyo markaa waxa weeye ile muluugta iyo ambiyada oo dhan iyagay ka soo bixi jirtaye, kuwaana markaa dhaxal buu noqonaya, way dhexlaya, wuu dhexlaya. Isla markaana Ilaahu ka yeel wiilkaa mid laga raaliyahay, wajcalhu rabbi radiyan, wuu duceeyey. Ducadii saynu soo sheegnay ee asbaabu dacwa lagu ajiibi jiray waisagii la yimiyo, naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, haa, si qarsoodiya buu Ilaahay u baryey, soo ma ahayn? Alle wuxuu yidhi markiiba waa la aqbalayo, yaa Zakariya innaa nubashiruka bighulaam. Ducadii Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay. Alle markaa wuu u dhawaaqay Zakariye oo wuxuu yidhi waxaanu kuugu bishaaraynaynaa wiil magaciisa la yidhaho Yaxye, magacaasna isaga hortii aanan cid u bixin, cid loo bixin. Tafsiirkaas ku kaxay waayahay. Wa innii anigu Allow khiftu waan baqayaa almawaaliya, xigtaday iyo qoyskayga, min waraa'i gadaashay, wa kaanat imra'atii, haweentayduna waxay ahaatay caaqiran ma dhalays. Fahab Ilaahow noogu deeq oo nasii lii, fahab Ilaahu isiidhe lii aniga min ladunka agtaada Ilaahu iga sii weliyan ilmo, yarithuni ilmahaasoo aniga i dhaxla oo diinta iyo dacwada iga dhaxla, wa yarithu dhaxla weeyaan min aali Yacquuba, reer Yacquub oo reer Bani Israa'iil loo jeedo, ilaa Yacquub bay ka soo fatafurimeene. Wajcal yeelhu wiilkaana rabbi yaa rabbi rabbigayo radiyan ay mardiyan mid laga raali yahay oo Ilaahu adigu aad jecesha Ilaahu ka dhig. Yaa Sakariya, Sakariyow, ducadii baa laga aqbalay markiibe, innaa anagu nubashiruka waanu kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil ismuhu magaciisu Yaxya uu yahay, lam najcal umaanaa yeelin lahu Yaxyaha min qablu horay samiyan, magac noocaasa umaanaan yeelin. Qaala markaa wuxuu yidhi Yaxya rabbi, cafwan Zakariya, qaala markaa wuxuu yidhi Zakariya, rabbi yaa rabbi rabbigayow, annii annaa sideebuu, annaa bimacnaa ay kayfa, sideebuu yakuunu ahaanaya lii aniga ghulaamun ilmo, wa kaanad waxayba ahaatay imra'atii aniga xaaskaygu caaqiran ma dhalays, waqad balaqtu anna waan gaaray min alkibari xagga de'da citiyan cutush, macnaa wey nin odayahoo macnaa cutusha ayaa noqday weeyaane. Qaala marka Alle wuxuu yidhi kadalika, ay alamru kadalika, arrinku waa sidaa. Qaala markaa wuxuu yidhi rabbuka yaa rabbi rabbigayow, huwa waladku ma cafwan Allah odhanaya. Qaala markaa rabbi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi markaa rabbuka rabbigaa wuxuu yidhi, huwa ilma inaan ku siiya calaya dusheeda hayinun waa mid fudud, waqad khalaqtuka adiga waan ku abuuray min qablu horay, walam taku shay-an adigu aanba jirin aan waxba ahayn. Dee iskana sidiiba loo abuuraya weeye. Waayahay, markii loogu bishaareeyey Nebiyullaahi Sakariya wiilkii Yaxye ahaa ayuu wuxuu yidhi annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil u helaya Allow? Laba arrimoodba way jiraanoo dee asbaabtii lagu dhali jiray maaragtay labadaba ka soo horjeeda. Waa mare de' baan joognaa aniga islaantuba oo xilli maaragtay wax la dhalo maaha, berigii dhalin yareeda islaantuna ma dhalays bay ahaan jirtay. Marka labada arrimoodba waa laba arrimoodoo dee in ilma la helo ka soo horjeeda. Marka awoodda Ilaahay inuu dee la yaabsan yahay maaha, laakiin ma u jeedaa wuxuu u cardinayaa baahidiisa iyo xaajadiisa iyo taagdarrida iyo say wax u jiraan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigayaa. Ma u jeedaa? Alle marka wuxuu yidhi arrinku waa sidaa. Qaala kadalika, ay alamru kadalika, arrinku waa sidaa weeyaanoo ilmaad helaysaan idinkoo noocaasa, idinka ficilkii keliya la imaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa markaa abuuraya weeyaan. Alle wuxuu yidhi Welad inaan idin siiyaa huwa calaya hayin. Nebiyullaahi Aadamba isagoo aabbe iyo hooyo toonna aan lahayn baa la abuuray. Idinkoo aabbe iyo hooyaad batin maanta oo ilma idinka dhex dhalanaya aabbe iyo hooyu yeelanaya. Waayahay, marka adigaan baa ku abuuray adigoo aan jirin. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-an. Adigoo waxba aan ahayn oo aan jirin ayaanba ku ahaysiiyey. Marka sidii adiga laguu abuuray ayaa ilmaha iyo weladka aad weydiisatana loo abuuri doonaaye. Idinku marka waa maxay? Ficilkii bis la imaada weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebiyullaahi Zakariye: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, annaa sideebuu yakuunu u ahaanaya lii aniga ghulaamu wiil, wa kaanat waxay ahaatay imra'atii haweentaydube caaqiran ma dhalays, waqad balaqtu waan gaaray aniguna min alkibari xagga de'da iyo weynida citiyan, macnaha qof cutushahoo meel macnaa odayoo gaboobay ayaan markaa noqday weeyaan. Waayahay. Qaala marka alla wuxuu yidhi kadalik, ay alamru kadalika, arrinku waa sidaa. Qaala markaa wuxuu yidhi rabbuka, qaala wuxuu yidhi rabbuka, rabbigaana wuxuu ku yidhi huwa walad inaan ku siiyaa calaya aniga dushayda hayinan way fududahay, waqad khalaqtuka waan ku abuuray min qablu horay adigaba, walam taku adigoo aan ahayn shay-an waxba. Qaala markaa wuxuu yidhi Zakariye: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel lii aniga aayatan calaamad aan ku garto wiilkii inuu calool galay. Qaala markaa wuxuu yidhi aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin halaathata layaalin 3 habeen sawiyan adiga oo fiyow oo caafimaad qaba. Fakharaja markaa wuu baxay calaa qowmihi tolkiisuu ku soo baxay min almixraabi meeshii uu ku cibaadaysan jiray musallihii macnaa ayuu kaga soo baxay. Fa awxaa markaa wuu u ishaaray ilayhim iyaga an sabbixuu inay alle u tasbiixsadaan bukratan ee maaragtayay subixii iyo wacashiyan galabtii. Allah subxaanahu wa tacaala awalu nahaari wa aakhirihi inay alle u tasbiixsadaan. Waayahay, markii la yidhi wiilku waa ahaanaya nabiyullaahi Sakariye, mahmaa yakuun amr, macnaha si kastay xaaladdu ay tahay wiilku waa ku ahaanaya, ayuu wuxuu yidhi marka ilaahu waxaan ku weydiisanayaa calaamadan ku garto wiilkii inuu calool galay ii yeel, inuu ilmihii macnaha uurka galay waxaan ku garto ilaahu ii samay. Alle wuxuu yidhi waayahaye, calaamadaasi waxa weeyaan hadalka iyo in laga xidho hadalka oo dadka caadigaa suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marray, ama tasbiixda iyo xuska alle waa maxay, isagu waa u furan yahay, laakiin hadalkii caadiga ahaa ee dadka inaad la sheekaysato carabkaagu ma awoodi doono, wuu kaa xirmayaa. Arrinkaasuna wuxuu ahaanayaa 3 habeen iyo maalmahooda ayaa saa ahaan doontaa. Isla markaana maxaa la yihi sawiyan, caafimaad baa qabtaa oo hadalka markuu aad weynayso jiro maaha, dhakhtar uma baahnid. Waa calaamad keliya alla kugu tusayo in markaa ilmihii kuu calool galay. Marka adigoo caafimaad qabo oo aan dhib qabinin ayaa carabkaaga hadalka laga xirayaa bini aadamka aad la hadlayso, amaa xuskii alle isaga waa maxay, wuu kuu furan yahay, carabkaagu wuu awoodi doonaa isaga. Intaa ka bacdi marka markii hadalkii laga xidhay oo uu gartay ilmihii inuu calool galay, dee dacwadii iyo khayrkiina inuu wada wuu rabaa, tolkiisu ku soo baxay. Fakharaja calaa qowmihi, mixraabkii iyo meeshii musallahii ku tukan jiray, mixraabka meesha yar korraysaa la yidhahdaa, laakiin meeshuu ku cibaadaysan jiray ayaa loo jeedaa. Halkiibuu ka soo degay oo ka soo baxay. Marka fa awxaa ilayhim, awxaa bimacnaa ashaara, wuxuu markaa waa maxay u ishaaray, ilaa hadalkii waa ka xiran yahay, cid lama hadli karee, inay tasbiixsadaan maalinta gelinkeeda hore iyo maalinta gelinkeeda dambe labadaba inay tasbiixsadaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusaan. Sidaasuu farfiiq ugu sheegay nabiyullahi Sakariya. Qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Sakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ijcal yeelii aniga aayatan calaamad ii yeel aan ku garto ilmihii iyo weladkii aan ku weydiisto ii bishaaraysay inuu calool galay aan ku garto ii yeel. Qaala wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada waxa weeyaan anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin halaatha layaalin habeenno saddexa safiyow oo markaa caafimaad qabaho, waxa weeyaan jiro aadan qabinoo dhakhtar iyo in lagu daweeyo aadan u baahnayne, waa calaamad Ilaahay kuu sameeyaad ku garanayso weladkii inuu kuu calool galay. Fakharaja markaa wuu soo baxay calaa qowmihi tolkiisu ku soo baxay, min almixraabi buuna kaga soo baxay, musallihii iyo meeshuu ku tukan jiray oo ku cibaadaysan jiray ayuu kaga soo baxay.
Ilaa dacwadii iyo khayrkii iyo diintii inuu faafiyo rabaa 3 habeen oo dhan iyo saddexda maalmood inuusan markaa waxa weeye dacwadii ka maqnaan. Fa awxaa markaa wuu u farfiiqay, wuu u ishaaray, wuu u farfiiqay ilayhim iyaga wuu u farfiiqay an sabbixuuhu inay tasbiixsadaan bukratan gelin maalinta xaggeeda hore iyo wacashiyan maalinta xaggeeda dambe, labadaba inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaan oo tasbiixsadaan. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado alkitaaba kitaabka qaado, biquwatin ay bijuhdin ku qaado, waijtihaadin bijiddin waijtihaadin ku qaado. Waayo wa aataynaahu waanu siinay alxukma faham baanu siinay nabiyullaahi Sakariya, sabiyan xaalu ahay markaa isagoo yarba uu yahay oo sabi uu yahay. Wa xanaanan waanu u naxariisanay weeyaan, min ladunna agteenna weeyaan, wasakaatan wa xanaanan baanu siinay dheh. Waa yahay naxariis baanu siinay min ladunna agteenna ka ahaatay, waa yahay, iyo wasakaatan dahirsooni. Wa kaana wuxuuna ahaaday nabiyullaahi Zakariya taqiyan mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa weeyaan. Nabiyullaahi Yaxya, nabiyullaahi Zakariya waxaa af dhashay, cafwan, Zakariyan ku khaldinay waa Yaxya, macnaa wiilkii wuu dhashay weeye, Yaxyuu noqday, nebi baa Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Isagii baa marka lala khitaabaya ducadii dee aabbihiisna Alle waa u aqbalay. Muxuu yidhi? Wajcalhu rabbi radiyan, ilaahu wiilka waxaad ka yeeshaa mid laga raaliyay agtaada. Marka wiilkii wuu dhashay, wiilkii baa marka loo nedeeyey, nebi buu noqday. Khud ilkitaaba biquwa, kitaabka ku qaado xoog. Ayu kitaabin? Towraad. Kitaabka loo jeeda waa Towraad kii loo soo dejiyey nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ilaa reer Banu Israa'iil kutubta loo soo dejiyey Qur-aanku inoo sheegay laba kitaab, Towraad iyo Injiil oo nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey. Inta kale ambiyadii laga soo saarayey labada kitaabna, ambiyadii laga soo saarayey kitaabkii Towraad ah unbay tejidinayeen oo dadka ugu yeeriyey. Labada kitaabna asal waxaa Towraad. Saa darteed baa nabiyullaahi Ciise Ilaahay labadaba uu baray, wuu xifdisanaa labadaba. Macnaha waxyaaba uu kaga bedelnaa wuu jiray. Qur-aankuna macnaha Injiil Towraad sidii Qur-aanku inoo soo guuriyey, bacd aladii takhtalifuun, macnaha waxay isku khilaafsanaayeen inuu u caddeeyo, iyo bacd aladii xurim, waxyaabihii laga xarimay qaybtood inuu xalaaleeyo. Qur-aanku sida inoo soo guuriyey kitaabkan Injiilaha ee nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, Towraad wuxuu kaga bedelaa waa labadaba, inta kale iskaga mid bay ahayd. Waxyaabihii isku khilaafsanaay inuu ku kala saaro nabiyullahi Ciise calayhi salaam, waxyaaba qaybtood laga xaaraantinimeeyana inuu xalaaleeyo. Marka Yaxye kitaabka la leeyahay qaado waa Towraad oo ahaa kitaab reer Banu Israa'iil la siiyo koodii ugu muhiimsanaa. Alle wuxuu yidhi waxaanu siinay marka Yaxye xukmi ay alfahm fi lkitaab, isaga oo yar, sabi isagoo ah, inuu kitaabkii fahmaba oo uu ku noqdo markaa qof faqiiha, isaga oo yar ayaanu siinay. Waxaanu siinay wahyo waxanaanan ay waraximnaahu raxmatan. Xanaanku waa naxariis. Marka in lagu nasbiyo mafcuulo madlaq ficil maxduufa way bannaan tahay. Waa yahay in xukunkii lagu cadfana waa bannaan tahay. Wa aataynaahu lxukma samiyan wa xanaanan, waxaanu kaloo siinay marka waa maxay? Naxariis agta inaanu ka siinay iyo dahirsooni la dahiro nabiyullaahi Yaxye inuu dahirsoonaa, isla markaana muxuu ahaa? Wa kaana taqiyan, mid Alle subxaana wa tacaala ka baqa ayuu marka ahaa nabiyullaahi Yaxya weeyaan calayhi salaam. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado alkitaaba kitaabka Towraada biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, si dhabnimo ah, raganimo ay ku jirto, macnaha labalabac lama rabo, si ay ku jirto ad adayg iyo raganimo ku qaado. Wa aataynaahu waxaanu siinay alxukma fahan, sabiyan xaalu ahaa markaa isagoo carruura oo sabi ah. Wa xanaanan baanu siinay naxariis miladunna agteena ka ahaatay, iyo wa raxmatan naxariis iyo wa sakaatan dahirsooni. Wa kaana wuxuu ahaaday taqiyan, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Waa yahay wabaran biwaalidayhi, waa yahay wabaran buu ahaa isaga weeyaan, ay wabaran ay wa kaana baran, oo baranta kaana usoo qadarno khabar uga dhigno. Wabaran ay wa kaana wuxuu ahaa baran mid u baarimo sameeya biwaalidayhi labadiisa waalid. Walam yakun mausan ahayn jabbaaran mid markaa iskibriya oo wax jajabiya oo casiyan markaa caasi ah ma uusan ahayn weeyaano.
Ilaahay iyo markaa waalidba labadaba ku caasiya ma ahayn. Wasalaamun marka nabadgelyo calayhi ay calaa Yaxya, Yaxya dushiisa ayay ahaatay, yowma maalintii wulida la dhalay, wa yowma maalintii yamuutu uu dhimanayo, wa yowma maalintii oo yubcathu lasoo bixinayo, xayan xaalayo marka mid nool. Waayahay, Yaxya ayaa Alla ka sii warramaya. Wuxuu leeyahay Alle wuxuu ahaa baari labadiisa waalid. Ee dee waa arrin waajib ah oo qof kasta laga rabo in labadiisii waalid uu baari u noqdo. Labada waalid oo lagu caaqnimo sameeyaana waa kabiiratu min kabaa'iri dunuub, dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn. Rida Allahu rida alwaalidayn, Ilaahay oo raalli uu kaa noqdana labada waalid oo raalli la geliyo ayay markaa ku xidhan tahay. Marka wuxuu Alla yidhi baari buu ahaa labadiisa waalid, mana ahayn markaa mid jabbaarahoo iskibriya ma uusan ahayn, isla markaana caasi ah oo labada waalid ku caasinimo sameeya, Ilaahayna caasiya ma ahayn. Alle wuxuu yidhi marka nabadgelyo korkiisa ahaato maalinka la dhalay, maalinkuu dhimanayo, maalinka la soo bixinayo, intaba maaragtayay wuu badbaadi oo dhibaatada ma ujeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku ay la kulmaan xilliyadaa. Marka la dhalanayo salaam buu qofku u baahan yahayo, dee dhalashadu qofku way hawl badan tahay. Hooyadii markuu ka soo baxayo makaan iyo boos ciriiruu soo maraya, marka nabadgelyo iyo salaamo waa u baahan yahay. Marka la dhimanayana waa loo baahan yahayo qofka dee sakaraatulmowtka iyo inuu qofku arkayo booskiisii jannada iyo kii naarta ay wax badan ku soo xaadirayaan, qofku muxuu u baahan yahay? Nabadgelyo. Maanta la isa soo bixiyo qiyaamo la tegayo naartii aan hadda sheegayno ka warramaynay dadka indhahooda ay taagantahana muxuu u baahan yahay? Nabadgelyo. Saddexdii jeerba ee xaaladdu qofka ugu darayd Allah subxaanahu wa tacaala wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Waa saddexda goor oo qofku dee xaaladiisu mar walba ay khatarta ugu markaa in uu badbaado oo nabad galo uu ugu baahi badan yahay. Saddexdiiba Alle subxaanahu wa tacala wuxuu u ballan qaaday inay markaa waxa weye nabadgelyo ahaanayso dushiisa. Wa baran ay wa kaana wuxuu ahaaday Nabiyullaahi Yaxye baran mid u baarinimo sameeyey biwaalidayhi labadiisa waalid, baran ay macnaha baaran. Walam yakun mausan ahayn jabbaaran markaa mid iskibriye oo isla weyn, casiyan oo markaa caasiya oo Ilaahay ku caasiya, labadii waalidna ku caasiya. Wasalaamu nabadgelyo caleyhi dushiisa ha ahaato. Salaamu maca mubtada wey, maxuu cunaysiinaya ducada. Waayahay, yooma maalin wulida la dhalay, wa yooma maalin yamuutu oo dhimanayo, wa yooma maalin yubcatu la soo bixinayo, xayan xaaliyo markaa mid nool. Wadkur xus Nabi Allow fi kitaabi Maryama, fi lkitaabi kitaabkii ku xus Maryama, Maryama ku xus, id waqti idintabadad ay fogaatay min ahlihaa ehelkeedii ay ka fogaatay, makaanan meel ay uga fogaatay, meeshaasoo sharqiyan xagga bari xigtay. Fatakhadad markaa waxay samaysatay min duunihim sokodooda xijaaban wax iskaga qarisay. Fa arsalnaa markaa waanu diray ilayhaa Maryam xaggeeda ruuxanaa ruuxdeenna waa marku Jibriile. Fatamahala markaa wuxuu isugu suureeyey laha iyada basharan bini aadam sawiyan markaa eg oo markaa waxa weeyaan suuradiisu ay eg tahay weeye. Qaalad markaa waxay tihi innii anigu acuudu waan magan gelayaa biraxmaani Allaha raxmaanka minka adigan kaa magan gelaya in kunta haddii aad tahay taqiyan mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Qaala markaa wuxuu yidhi innamaa ana anigu waxaan ahay uun rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuulkiisuu kuu soo diray, liahaba suu kuugu hibayo kuugu soo diray, laki adiga lagugu soo diray ghulaaman wiil, wiilkaasoo sakiyan dahirsoon. Qaalad markaa waxay tidhi annaa sideebuu yakuunu u ahaanaya lii aniga ghulaamun ilmo, walam yamsasnii ma taaban basharun nin weeyaan bini aadamihi, walam aku ma ihi mideeda kaleetana baqiyan zaaniyad suuqa ku jirtana maahi. Qaala markaa wuxuu yidhi kadalika ay alamru kadalika, arrintu waa sidaa, wiil baa lagu siinayaa. Qaala markaa wuxuu yidhi rabbuka Rabbigaa huwa wiilku calaya aniga dusheeda hayinun waa fudud yahay, walinajcalahu iyo inaanu ka yeelo baanu kuu siinaynaa aayatan markaa calaamad linaasi dadka iyo waraxmatan naxariis mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaaday amran arrinkaasna maqdiyan la xukumay. Waayahay, qisadii Nabi Maryam calayhi salaam, calayha salaam macnaha waxa weeyaan ama baan halka ka bilaabaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaabka ku sheeg Maryan markii ay banbaxday oo ay ka fogaatay ehelkii iyo dadkii, xagga bariga ayayna markaa u baxday. Xaajaday u baxday linooma sheegin, wallahu aclam. Ma soo xaajo gudanaysa, ma qubaysanaysa, ma si kaleeta, ma dan kale u baxday, wallahu aclam. Waayo way baxday. Kadib waxay samaysatay sitra iyo meel wax iskaga qariso dadkii iyo waxa weeyaan ciddii ay ka fogaatay.
Marka iyadoo meesha cidladaa keligeed ay joogto ayaa waxaa loo diray malaku Jibriil, isagoo isugu soo suuriyey bini aadam, qof bini aadamahoo sawiyaho markaa dhammaystiran xagga abuuritaanka, macnaa nin joogiisu dhammaystiran yahay waa yahay. Meeshuna waa cidla. Haddii Maryama waa baqday, markaa waxay tidhi: "Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan." Laba arrimoodba waa ka muuqataa. Cid kale ma magan gelin, Allah subxaanahu wa tacala bay magan gashay. Weliba iyadoo magac ka mida magacyada Ilahay ku xustay, Biraxmaan, naxariis badane ayaan kaa magan gelayaa. Labo, isagiina Ilaah bay xasuustay, in kunta taqiyan. Marka qofka markii aad maaragtayay abhinayso way fiican tahay sidan oo kale tiraado, waa maxay? Ilaahay ka baq. In kunta taqiyan, Ilahay baan raxmaan baan kaa magan gelayaa haddii aad tahay markaa qof taqiyo Alle subxaana wa tacaala ka baqaya. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu rasuul la soo diray baan ahay, Allah iisoo kaa diray inaan kuu hibeeyo oo ku siiyo wiil dahirsoon." Way yaabtay, oo see wiil u dhalayaa? Weligay ma guursanoo nin ma yeelan, suuqana kuma jiraho, qof markaa zaaniyadahoo maaragta isla wareegana maahi, see marka u helaya cilmo? Alle marka wuxuu yidhi: arrinku waa sidaa, adoo aan guursan maaragtay labada dariiqa ilmaha lagu dhalo midna aanan marinin ayaa ilmi helaysaa. Allana wuxuu yidhi: ilmi inaan ku siiyaa waa ii fududahay. Arrinkaana waa maxay? Waxaanu ka yeeraynaa ilmahaas aayad, dadkaanu aayad uga yeeraynaa, waana naxariis. Waa nebi buu noqonayaa oo dad badan baa Alle ku hanuuninaya, naxariis yahayoo naar Alle kaga badbaadinaya, janno ku gelinaya. Marka waa naxariis waa yahay. Arrinkaasna waa arrin la xukumay, amran maqdiyan, arrin la xukumay weeye, adigoo oo aan ninku taaban inaa ilmo dhalaysid, sidaas weeye. Wadkur, xus nabi Allow, filkitaabi, kitaabka ku xus waaye, Maryama ku xus, id waqti intabadeed ay fogaatay min ahliha, ehelkeedii, makaanan, meel oo sharqiyan, xagga bariga xigta ay markaa uga baxday. Fattakhadad, markaa way samaysatay, min duunihim, sokadooda, xijaaban, waxay iskaga qariso. Fa arsalnaa, waanu diray, ilayha, xaggeeda, ruuxanaa, malaku Jibriil weeyaan. Fatamahala, markaa wuxuu isugu ekaysiiyey, laha, iyada, basharan, bini aadam, sawiyan, abuuritaankiisu uu dhammaystiran yahayoo qurux badan. Qaalad, markaa waxay tihi: innii anigu acuudu, waan magan gelayaa, biraxmaani, Allaha naxariis badanaa, minka, adigan kaa magan gelaya, in kunta, haddii aad tahay, taqiyan, mid Alle ka baqaya. Qaala, markaa wuxuu yidhi: innamaa ana, anigu waxaanahay oo keliya, rasuulu rabbiki, rabbigaa kuu soo diray, liyahaba, laguu soo diray inuu hibayo ku siiyo, laka adiga, laki adiga, ghulaaman, wiil oo sakiyan, dahirsoon. Qaalad, markaa waxay tidhi: annaa yakuunu, see iigu ahaanaya, lii aniga, ghulaaman, wiil, walam yamsasni, ima taaban, basharun, bini aadam, oo ma aanan guursan, walam aku maahi baqiyan, haween isla wareegaho suuqa ku jirtana maahi. Qaala, markaa wuxuu yidhi: kadalika ilamru, kadalika, arrinku waa sidaa. Qaala, markaa wuxuu yidhi: rabbuka, rabbigaana, huwa, wiilka inaan ku siiya, calaya, dusheeda, hayinun, mid fudud weeyaan, iyo walinajcalahu, inaanu ka yeelo, aayatan linaasi, dadka uga yeelayo, waraxmatan, naxariis, mina, annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa kaana, wuxuu ahaaday, amran, arrinkaasuna talo ayuu ahaaday, talada oo maqdiyan, la jaangooyey. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an.